Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo xul iyo xaraga ah. Waxaana ka qayb noqon doona: inkastoo Chelsea ay u gashay suuqa si inkaaran, haddana macalin Jurgen Klopp ayaa caddeeyey inuu haysto koox ka fiican midda ka dhisan galbeedka London. Arsenal oo baddashay go'aankeedii ay isaga iibinaysay saddex ka mida ciyaartooydooda, miyayse u dhaqaaqayaan Thomas Partey? Wijnaldum oo maamulka Liverpool u sheegay halka wadda uu ku sii joogi karo kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka iyo magaalada Liverpool. Mikel Arteta iyo Pep Guardiola oo waqti xaadirka kan ku wada dagaalamaya laacib wacdara ka dhigay marka la eegaba horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Iyo Manchester United oo waqti xaadirka kan u dhaqaaqi karta laacibka kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Faransiiska ee N'Golo Kante. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise. Ma tahay arday doonaya inuu wax ka barto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, Dogsan Enterprise waxay kugu bishaaraynaysaa in ay ku hayso fiisaha dalkugalka dalka Turkiga oo aad u jaban iyo weliba deeq waxbarasho oo aad ka heli doonto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga oo gaarsiisan ilaa iyo 80%. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeri ahna kala xiriir telefoonnada iyo lambarada shaashadda kaga muuqda. Macalimka kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa faala ka bixiyey xaaladda suuqa ee Liverpool. Wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa gudaha Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday waraysi uu bixiyey tababarahani reer Germany, waxaana uu ku yidhi: "Waxaan hadda aan ku nool nahay duni ay ka jirto waxyaabo badan oo aan la xaqiiji karin. Xaaladda kuma xirna qaar ka mida kooxaha ay dowladda leedahay ama ganacsatada taajiriinta ah. Tani waa runta. Liverpool waa koox ka duwan kooxaha kale. Waxaan gaarnay finaalka Champions League 2 sannadood. Waxaan ku guulaysanay Champions League sanadkii hore. Waxaan noo caleemo saaray horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, iyadoo la marayo isla waddada kooxda hadda ay hayso. Kuma bedeli karno kooxda hal habeen, kadibna aan dhahno hadda waxaan doonaynaa inaynu u dhaqaaqno sidii Chelsea oo kale." Fariinta ka soo yeertay macalimka reer Germany ee Jurgen Klopp ayaadba moodaysaa inay tahay daadaansi iyo kutumasho uu ku sameeyey kooxda ka dhisan galbeedka London oo ilaa iyo haatan samaysay saxiixyo wada cajaa'ib leh sida Hakim Ziyech, Kai Havertz, Thiago Silva, Timo Werner, Malang Sarr ilaa iyo Ben Chilwell. Jurgen Klopp oo waraysigiisii sii watay ayaana waxa uu yidhi: "Waxay la soo saxiixdeen ciyaartooy badan, tanina waxay noqon kartaa faa'iido, laakiin taasi waxay la micno tahay horta waa in ay isfahmaan. Lama soo saxiixan kartid 11 ciyaartooy oo ugu fiican adduunka. Waxaan rajaynayaa toddobaad kadib in ay soo bandhigi doonaan qaabciyaareedkooda ugu fiican." Oo weli wuxuu sii daba socdaa Chelsea, wuxuuna sii raaciyey: "Waxay ku xidhan tahay in laga wada shaqeeyo goobta tababarka. Taasina waxay u muuqataa inay faa'iido noo tahay, sababtoo ah muddo dheer ayaan soo wada shaqaynay annaga." Oo taasi waxay la micno tahayba inuu caddaynayo Jurgen Klopp oo ilaa iyo haatan Chelsea oo samaysay saxiixyo wada qaali ah in ay ka wacan yihiin, taasina sabab ay u tahay is-afgaradka ka dhexeeya ciyaartooydiisa. Kooxda Arsenal ee ka dhisan waqooyiga London iyadana waxay badashay go'aankii ay ku doonaysayba inay ku iibiso Alexandre Lacazette, Rob Holding iyo weliba goolhaye Martinez, kuwaasi oo sii joogi doona kooxda Arsenal. Gunners ayaa dhexda ugu jirta howlgal nadaafad oo ay ku doonaysaba lacaga badan si ay u soo qaadato saxiixa laacibka qadka dhexe ee Atletico Madrid, Thomas Partey.
Laakiin waxay ilaa iyo haatan koox ka iibsata ay u la'yihiin weeraryaankooda Alexandre Lacazette, kaasi oo ay ku qiimeeyeen ilaa iyo 30 milyan oo euro. Atletico Madrid iyo Juventus oo doonayayna waa ay isaga hereen raacdadiisa. Sidaasi darteed Lacazette ayaa hadda u muuqda mid sii joogi doona marka la eegaba Emirates Stadium, waxaana xagga weerarka uu loolan adag la gali doonaa Pierre Emerick Aubameyang iyo weliba Nketiah. Sidoo kale tababare Mikel Arteta ayaa doonayay in suuqa uu dhigo difaaciisa Rob Holding, laakiin waa uu ka laabtay ka gadaal markii dhaawac uu ka soo gaaray David Luiz. Arsenal ayaa sidoo kale isku diyaarinaysay in goolhaya Martinez ay ka iibiso Aston Villa, laakiin goolhayahan ayay Arsenal ku qiimaysay ilaa iyo 20 milyan, waana lacag aysan bixi karin Aston Villa. Ma jirto koox ilaa iyo haatan wadahadallo kala yeelatay saddexdani ciyaartoy oo ay suuqa soo dhigtayba Arsenal, taasi ayaana meesha ka saaraysa rajo kasta oo ay ka lahaayeen soo qaadashada Thomas Partey. Wararka ka imaanaya gudaha Ingiriiska sidoo kale waxay sheegayaan laacibka khadka dhexe Liverpool Wijnaldum wuxuu ku fikirayaa inuu iska sii joogo Anfield, laakiin hal sharuud ayuu ku xiray kooxdiisa. Heshiiska Wijnaldum waxuu dhici doonaa xagayga 2021, khaasatan marka uu dhammaado xilli ciyaareedka haatan soo aadan. Liverpool ayaana ilaa iyo haatan wax heshiis ah la gaarin laacibkan, taasi oo heegan gelisay kooxda Barcelona uu hogaamiyo Ronald Koeman. Shabakada Sky Sports ayaana sheegaysa Wijnaldum inuu ku fikirayo inuu la sii joogo kooxda ku guulaysatay horyaalka Premier League. Isla shabakada ayaana sheegaysa halka sharuud ee Wijnaldum uu kula joogi doono Liverpool in ay noqonaysaba in heshiis cusub ay u soo bandhigto Liverpool. Xidiga khadka dhexe ee lagu magacaabo Xuseen Ciwaar ayaa qabcireed cajiib ah soo bandhigay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday marka loo fiiriyaba kooxda Lyon, waxaana uu gaarsiiyey samafinaalka tartanka Champions League. 22 jirkan sida weyn looga qiimaynayo qaaradda Yurub ayaana wargeyska Mirror wuxuu caddaynayaa in waqti xadirka kan ay ku wada dagaalamayaan Pep Guardiola iyo weliba ku-xigeenkiisii hore ee Mikel Arteta. Arsenal ayaana bilowga xagaygan ku fashilantay dalab dhan Matteo Guendouzi iyo weliba lacag kaasha oo ay ku doonaysayba Xuseen Ciwaar, laakiin Arsenal ayaa haatan haysata faa'iido dhanka dhaqaalaha ah, xilli Lyon sidoo kale ay xaqiijisay in wax dalab ah uusan u imanin xidigan. Man City ayaana diyaar u ah tartan kasta oo lagu soo qaadanayo Xuseen Ciwaar. Wararka Manchester Unitedna waxa ay sheegayaan in ay qorshaynaysaba in ay la soo wareegto laacibka khadka dhexe Chelsea N'Golo Kante, sida ay qorayso jariirada Tuttosport. Kooxda ka dhisan galbeedka London ayaa waqti xadirka kan waxay caddaysay in ay diyaar u tahayba inay fasaxdo laacibka mundiyaalka dunida la qaaday xulka qaranka Faransiiska haddii ay ka hesho dalab gaarsiisan ilaa iyo 60 milyan. Kooxda lagu ranayso shayaadiinta cascas ayaana diyaar u ah in dalab rasmi ah ay ka gudbiso laacibkan. Chelsea iyo weliba Manchester United waxaa la dhihi karaa waa laba kooxood uu ka dhaxeeyo isfaham dhanka suuqa ah, oo maxaa yeelay waxaa tusaale u soo qaadan kartaa in United Chelsea ay ka soo qaadatay Juan Mata iyo weliba Matic. Mar kale ayayna macquul tahay in gacanta ay ku soo dhigtaba N'Golo Kante. Qandaraaska uu Chelsea kula jiro N'Golo Kante ayaana ku eg ilaa iyo 2023-ka. Sidoo kalena waxaa loolan adag ay la gali doontaa Manchester United kooxda reer Talyaani ee lagu magacaabo Inter Milano. Ole Gunnar Solskjaer isagana wuxuu warbixin cusub oo dhanka suuqa ah uu ka soo saaray bacsiga ay kooxdiisa ugu jirto Jadon Sancho, isagoona ku adkaysanaya in qof weliba uusan qarash garayn karin waqti xaadirka kan marka loo fiiriyo sida ay ku socoto dunidan malaayiin lacageed.
United waxay aaminsan tahay in suuqa kala iibsiga ee xagaygan uu u yahayba mid adag, oo ilaa iyo haatan waxay qarash gareeyeen 35 milyan oo ay ku soo qaateen ciyaaryaanka qadka dhexe reer Netherland iyo kooxda Ajax Amsterdam, Van de Beek. Si kasta oo ay noqoto, waxaa lala xiriirinayaa dhowr ciyaartooy oo bartilmaameed u ah. Midka ugu caansan uguna muhiimsan ayaa noqonaya laacibka kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho, oo mudnaan gooni ah u leh Ole Gunnar Solskjaer. Napoli iyadana waxay diyaar u tahay inay iska iibiso Fabian Ruiz ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ee xagaygan, sida ay warinayso Calcio Mercato. Kooxda Talyaaniga ayaana waqti xadirka kan waxay cunqabateen ku tahay bixitaanka 24 jirkan. Haddii uu baxayana waa in ay ku iloobaan ilaa iyo 70 milyan. Laacibkan ayaana wacdara ka dhigay horyaalka Serie A-da Talyaaniga marka loo eegaba qaabciyaareedkiisii kooxda Napolayska. Fabian Ruiz ayaana si weyn loola xiriirinayay bilihii ugu dambeeyey Real Madrid, welina 3 sana ayaa ugu hirsan qandaraaskiisa kooxda Talyaaniga ah. Difaaca kooxda Liverpool ee Virgil van Dijk ayaa dhambaal hambalyo ah hawada wuxuu u soo marsiiyey laacibka reer Belgium iyo kooxda Man City ee Kevin De Bruyne, ka gadaal markii uu ku guulaystay laacibkii ugu wacnaa xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday cariga Ingiriiska. Laacibka qadka dhexe Man City De Bruyne ayaana abaalmarintan ku hor qaaday ciyaartooy Liverpool ah, inkastoo ay ku guulaysteen horyaalka Premier League, waxaana qayb ka ahaa Alexander Arnold, Jordan Henderson, Virgil van Dijk iyo Sadio Mane, si lamida saaxiibkiisa Raheem Sterling. Van Dijk oo mudnaan siinayay De Bruyne ayaa boggiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray: "Ilama xuma aniga ahaan inaad ku guulaysato abaalmarintaas. Hambalyo, waxaa tahay cajiib." Si kastaba, kubad sameeyahani reer Belgium ee Kevin De Bruyne ayaa noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey oo isaga oo Man City ah ku guulaysta abaalmarinta PFA. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sidaa iyo nabadgelyo.